Ifraax.
Haa, Alla mahadiina noo soo, alla mahadiina soo qabo.
Toosan seelayaa la fiican yahay deeqa.
Super waa baa walow munaafiq baa tahay, xaggaaga iska joog. Gadabuur xunoo munaafiqa ana kuma rabno, xaggaa iska joog, waxbaa noo sheegi.
Kani maxaa meesha dhigay isaga u tuurlaadiinii doora ee meesha dhegeysanay ee Saakana lahaa suteer.
Maya, una iska daa. Runtuu noo sheegay una Ifraaxi maanta war buu noo Maanta war buu sheegay odayga, amaana la iska siiyo, una iska daayay miskiinkaas.
Maanta runtuu sheegee nuda.
Muxuu yiri una, muxuu yiri?
Maanta wuxuu ku yidhi, war buu noo sheegay, wuxuu yidhi Ciise waa nii qaylo imiday, wuxuu ku leeyahay gadabuusigii ayaa biyo iyo cunto la siibay ku yidhi maanta ee ciisihiina waa la rasaasadeynaya, waxba lama siinay buu yidhi, xeer la-aan baa meesha jirta, anu Ilaahay baan ka baqayaa ee la socdo yidhi. Marka xitaa maxaa
Saaka naga lahaa xabadda aan soo tuurnay Jabuuti bay noogu imanaysaa ee noo booteynay, ma markaas haddana keen.
Maya, iska daa, iska dhaafuuna, qof waxba qof bini-aadana keligii una waxba kuma yeelay, halkaasuu iska fadhiyaa, ma fahamtay?
Ma dowladdaa siisuu yiri kolkaa biyaha iyo waxa?
Ah, dowladda maanta siisaba kuri cunto iyo biyo gadabuusiga u qaybisu kuri.
Kolkay uga baqayna gaajo dhintaan.
Ciisihiina xabad lama siin bu kuri.
Meel ka waran.
Markaaba gadabuurku ku oranayaan Ciise iyo Isaaq baa iskugu keen tegaya, aan iskugu keen tegaya.
Laakiin
Binu Axmed baa naloo matalaya.
Ifraaxi, ma taqaanaa?
Kolkay leeyihiin waan iskuu keen tegay, waa kaale, kolkay ka leeyihiin u yeerayaan ay kari laayiin faham.
Naadir, ma taqaanaa? Ayaga
Soo carar baa la leeyahay.
Exactement.
Ifraaxi, ma taqaanaa waxa iyaga u siinayaan? Ayaga way og yihiin addoommahooga inay yihiin, way ku soo jiidanayaan, way ku iibsanayaan, laakiin Ciisena la iibsanay, Ciise gaajo u dhimanay, ma iibsanaysa Ciise, ma fahantay? Isagase waad gadanaysaa, wuu soo jiidanayaa, waayo ma rabo waa addoonkiisa inuu ka hoos baxo.
Talabaadna waxba ma haystaan, cidna waxba uma soo dirayso.
Laakiin kan Ciisese isagu waa taqaanaa gaajo dhexda xidho inaad iibsatid, waa habeenkii xalay oo tegey.
Dhimashuu ka xigaa dhimasho.
Haa, isagase wuu ogyahay waa addoonkiisu 35 sano halkaa u fadhiyey, wuu been u sheegayay, wuxuu rabaa haddana inuu sii haysto, waayo bilaa gadaguuse Isaaqu meelna uma socdo, wuu ogyahay inuuna jiraynin bilaa yag gadaguuse, ma fahanti?
Ilma adeerayaal, France 24 baan u dirayaa
Annaga waxba lagama anagu danaan
muuqaalada HCTV soo dhigeen. France 24 baan u dirayaa, waan contactinayaa, mail baan u qorayaa oo caalamka waa inta loo qeelo dhaan baa la yidhaahdaa, loo diro hadeetoale Euronews, France 24.
Super waayo Barakacu waa la soo ogaaday, waa dumar Samaroona, waa Samaroon, Ciise maaha. Barakaca lacag la siiyey maya sidaas
Waxa doona ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo, anuu muuqaalada qaadaya.
Deeqa, adduunka la eeg, eegan waan ka yaabay deeqaay walaal, adduunka waxa la tusayaa inay idoorkan dadka dilayaan, ay dhulkooga ka barakicinayaan baa la tusaya.
Samaroon maaha Ciise, waa lacag la siiyey, lacag
Adu aamus, meel kastaa la gaadhsiinaye.
Inaada dagaal baaba soo socday doorka waa la dagaal, bal maxaaba wallahi dadkan warka ma hayaan.
Adu Maxaabaad u tahay Isaaqa magaceedi?
Toos wallahi.
Deeqaay, waa inta la yidhaahdo Netanyahu wuxuu nagu furay wax ka dambeeyey.
Waxbaa Talyaaniga
Netanyahu eeg ayaa sheekada ku jira, marka caalamka oo dhan way la socdaan.
Inaadeer wuu lugooye. Maanta maalin ay ka daran yihiin ma jirto inaadeer, lacagta Carabi, lacagta Carabada siinaya waa laga xidhay. Ido maxay Netanyahu maxay idoorka wuu lugooyay inaadeer, lacagtii Jabuuti laga xidhay, lacagtii Carabaa laga xidhay, ayagii baa yaaban, Tukrigii lacagtii bay ka xidhay, lacagii oo dhan baa inaadeer laga xidhay, wallaahi war weyn.
Waxaas lacagihii iyo waxa anaka idoor waxba nagama gelin laakiin caalamka waa intaa sheekada la gaarsiiyaa, haa, adduun weynaha sheekadan waa inta la gaarsiiyaa.
Oo lacagahaasoo lama baahna inaad wax lagu noqdo. Inaadeer Ciise wuu iska celinayaa, uma baahna. Ciisow dagaal baa soo socda, siduu Cafarta iyo Oromada ula dagaalamayay ayuu ula dagaalamay. Anagu qaylo ma baahano, Ciise ma ooyo, ma qaylyo, mana baroorto.
Ooyin maahin in adeer, ooyin maahin. Beri hadday wax dhacaan caalamka waa intaa la gaarsiiyaa iyakuba in adeer waxba ma fahamsanid ba, adigu meesha waa ka dhacsan tahayba kuwada
In adeer meesha waa la isku xasuuqaya, dagaal baa ka dhacaya qaranka ah. De maya, waa
ka aamusay, waa ka aamusay
Ashkatadu maxay tahay? Yaa ku ashkatooni ma maamul?
Ashkato maaha, beritoole dadkan iyaku wuxuuga intay qortaan ayaa caalamka hordhigaan iyo yidhaahdeen beritoole hadda anaku galno sheekadan dee dagaal weyn qarxo.
Dadkan caalamka waa nala xasuuqay ka dhaadhicinayaan. Marka waa intaa lagu hortagaa.
Dee adiguna qoro uuna si qoro adiguna
Anuu iimaanka baga noo soo duubeenna ash CTV baga noo soo duubeen.
Adigoona ashkatoona Iska qoro uuna markay soo saaro ma la tegi, laakiin Ciiso oo Oromo iyo Carafare iyo Eletriya la dagaalama inaadeer weligii meelna kama
In adeer ooyin maaha, adigu wax kasta negative maxaad u arkaysaa bisinka? Ooyin maahe, caalamkaa la ogeysiinayaa un. Waxa meesha ka dhacayuu Netanyahu sababay, caalamka waa inta la ogeysiiyaa.
Inaadeer waxaan leeyahay shaydaanka iska naaro oo calaacalkan iyo oohinta naga daaya, isla xishooda Ciisow. Wallaahi wax isku fala. Waxaan dowlad ahayn oo maamul ah ayaad ku ooyeysa.
In adeer Caalamkaa la ogeysiinayaa, ooyin kama dhigno.
Caalamku ayay u yaqaana caalamku dowladba ma ahina, meeshani dowladba ma ahina, caalam maxaya?
Dowlad maahine, Netanyahu baa waxaan sababay, waa inta la yidhaahdaa.
Netanyahu Isagaaba la doondoonayaa in la xidhay.
Anu kuma fahmeetay wallaahi bilaahi.
Netanyahu iyo aqoonsan.
Adi waxaad samaynaysid hiil iyo
Ma dhex gala Taysane?
Ee waxaad samaynaysid samee, adba deeqaad kala tashanaysaa. Ma qof kastaba dadaalkiisa ha sameeyo.
Exactement, waa sidaa tahay.
Deeqayada ra'yigayga sheeganaysaa, adna ra'yigaagaad sheeganaysaa, ku soco.
Reedhe.
Anna maan ku darsadaa raadiyey ku kaada.
Xukuumaddan buurta ee marka horeba dhiig bay ku timi, dad ay layse bay ku qabsatay dalka. Wax naxaysa maaha, wax Ilaahay ka baqaysa maaha, wax dadaalkii Ciise noo galay iyo sanamtii iyo xiilkii Suldaan Ugaas Xasan garanaysa maaha, oo wax ummadda baabiinayso.
Wallaahi maanta Wallaahi waxbuu soo
Xabadda kama xanaaqdaba. Bahashani xabadda kama xanaaqdee, waxay ka xanaaqdaa social mediaha laga bumburiyaa. Social media haddaa kala dagaalantaan waa ka adkaanaysaa. Qol ha iskugu tegina 10 TikTok ama 20 TikTok mawduucin habeen ka soo fura, 20 kaba ceebteeda iyo dacaayad iyo runteeda soo saara. Markaa way ka noqonaysaa wixii way wax badan bay ka tegaysaa.
Yaa Maxamed.
Haye alama hadday.
Meeshay ka baqataa waa social media.
Maxamedow, Maanta nin askariyaa iscasilayay.
Annaga ha la magacaabin Maxamedka iyaga amniga iyaga ma mas-uuliyad qaadi kartide.
Haa.
La magacaabin annaga.
Haa. Magaciisa iska daaya.
Cali waxaana la idhahdaa.
Anaa isdiray.
Anaa istiray baan la idhahdaa anaga nadaa.
Anaa isdiray, anaa isdiray. Maanta ninkii iscasilayay ee askariga ee Isaaqa ahaa muxuu ka cadhooday shalay?
100 nin baa ka ciidan ka ciyaara suuqaa meesha la keenay koonfur casti, annaga iscasilayno ka cararayna, cid waliba waxay samaynayaan way ka murdilaa.
Haa wallaahi dad badan baa iscasilay yaa.
Joogtaa anaa isdire. Dhankee baa joogtaa, bari oo galbeed?
Amnigayga daraaddeed.
Maya, waa askari inuu hadla maahin inankii waa askari inaadeer
Social media
Bari ma joogtaa mise galbeed?
hadal. Alla mahadiya hadal inaadeer u daayo.
Fursad ka wacan haystee Social mediaga ka dagaalama. Oo qol ha isugu tegina 10
Haya inaadeer alla mahadi u daaya ilaa hadeerun baa afka la qabanaya inanta. Alla mahadi hadal inaadeer.
May ayo waxaan rabay gabadhan Hili Ho sida sheegaysa waa saxanta. Haddaan adduunka la tusho, internationalka lagu arkin, wax lagugu sameyn la arkin, yaa ku dacwoonaya adduunka? Waxa weeye in lagu arko weeyaan, midiyaha laga sheego inay waxay sameynayaan. Ani waxaan mar hore waan nala hadlo, waxaan Aljasiira Alcarabiya inay arkaan weeyaan. Meesha dhawada meeshan Samatraan joogo waxaa erdira berigii hore Hawiye Daarood baa diray oo maxay ahayd Alcarabiya ay soo daysay. Iminka waxaan niiga baahan inaad dirtiin oo tustiin, waxaa tiraa dadkan waxaa soo barakicisay, waa la iskugu tegay, inaad tirahdaan jabhadda maxay ahaaday Buurta Libaax baa soo barakicisay oo dhibaatadan samaysay oo dadkan soo dad waxay doonaa ahaadaan. Marka waa dariiqii aan ku heli lahayn goban state. Haddaa laakiin qarsatid oo qormisatid, waxaad qarsatid oo qormiyaan. Ha qarsanina, badabada keena. Ayagu waxay ismoodayaan inay Ciisaha ay tusayaan, niyo jibinayaan. Idinkuna adduunka tusoo waxaa dhahdaan sidaa waxaa noo gashay jabhadda. Dowlad kama jirta meesha, waa jabhad weeyaan, qabiil weeyaan. Laba qabiil baa iskugu kee tegay oo rabaa inay meesha naga tirtiraan oo ay maxay ahayd ay iibsadaan. Waa inaa adduunka loo sheegaa, la tusaa weeyaan. Haddaad adduunka u sheegin dee ma noqonayso. Dagaal keliya wax ma taro. Social media laftirkiisa waa laga dagaalamaa, miidiyaha, newsyada, wararka waa laga dagaalamaa. Inaad aryaan aan sameyno taas waan garanayaa. Deeq waxay leedahay baadilina ma aha, iyagaba baadilaad ba u keen. Weliba ta soo socotaa ka daran baa lagu yiri. Ta soo socota ma idin sheega Ciisow aan maqlay. Ta soo socota waxa weeyaan Isaaqiga Buusho intay raacaan bay saas saas u dhex wareegayaan goboladooda.
Ciisaha dila calaa hosaan baa loo dili doonaa baa layidhi Ciisaha.
May sida kale ah taasba maaha, tu kalaa jirta. Aqaladaa la qarqaraacaya toosan, dirac yaroo sharqi ma haysaa iyo gorgorad yaroo sharqi iyo kalsoon yaroo sharqi oo Ciisihii baa soo barakacon siino. Videoga baa lasoo duubayaa in ceebeeyo niyojibi darteed. Markaasaa lasoo marinayaa baa layiri. Wallahi saasaa layiri.
Markii videogan uusan imanin, dadkii sheegeen video baan naga soo wada in adduunka nagu dawarsadaa rabaa, Ciiso is ilaaliyaa la yiri. Dadkiiba haddana xalay waxay yidhaahdeen is ilaaliya, video xun baa naga soo socda oo laleeyahay oo aqalada maxay ahayd Booramay ninii bareey oo laleeyahay kaalaya dirac jirqiya, shiid yaro jirqiyaad ka baxda ma haysaa, wax yaroad ka baxda, kartoon yaroo ka baxda maad haysaa, wax ma haysaa, oo la duubayo oo la geenayo oo reerka inta ciisinta lasoo ururiyo ama dadka lasoo ururiyo adduunka la tusayo, waxa yara jirqiga loo keen meelaha xaafadaha looga soo baryay la odhanayo. Marka wax badan baa idigu soo socda, miidiyan nagala dagaalamaya, waa niyajab weeya inaan la isku keendiro oo ogaaskiina nagu diro.
Alama haddii Alama haddii ta soo socota, ana kuu sheegaya, ana wallaahi oo bilaahi waxaa jirta waxaanad ogeyn, dagaal weyn baa soo socta, aba lamaba gaadhayaba. Eeg, ana waa niisii sheegaya, Ramadaanka dhexdiisuu soo sii socdan, anu waqtigaa nama oranaya, taaba lama gaadhaya. Adigu waxaad leedahay, waxaad leedihiinba aqalaa la gargaraacaya iyo waxbaa la oranaya, taa oona la gaadhinba dagaal weyn baa soo socda. Eeg, waana arki doontii haddii dagaalkaa dhici waayana, dee Deeqa been bay sheegtay dhoo TikTok nimo waa soo galayo. Intaaba meeshaaba la isla gaadhin, meesha waa la isku xasuuqayaa. Dagaal weyn baa soo socda, mayaa meesha isla gaadhayaba? Dadka meeshaa laisma gaadhayaba. Wixii Ilaahay reebiya wixii Ilaahay qaata, labadaasay noqonaysaa. Marka haa, taas aniguna nii ogahay. Dagaalkaas weliba Ramadaanka dhexdiisa weeyaan. Dagaalkaa waa soo socda oo meesha ka bilaamaya oo ka bilaamaya Somaliland. Ha, kaasaa lagu maranayaa. Ha, intii Ilaahay uu soo reebo unbaa hadhaysa. Yaaba meelaha isla gaadhay anigu aad ka hadlaysin. Marka waa kaas, ayagu hadday tashadeen, Ciisena uu tashaday. Ciise maanta wuxuu ku tashadoo nii sheegayaa inuu waxba xalinaynin, islaan, oday, beybi, wax dambe inuu xalinaynin. Fiideo meesha ama fiideo buu Ciisena duubayaa. Hadda waa lasoo qoysanayaa. In badan buu Ciise aamusnaa, uu wanaagga eegayay. Marka tay samaynayaan baa lala samaynayaa, waa la isku dhammaanayaa meesha. Ha.
Anna Deeqa, wax ma kuu sheega inaadeer iminkaad iga hanaaqiye? Waxaasi waa propagand, ma fahamtay? Qof dagaal qaadaya, dagaal baan qaadayaaye, wax baan dilayaaye ma yidhaahdo, ma fahamtay? Qofku hadduu dagaal qaadayo, dagaal ma sii sheega dee.
Waxaana inigu sheegaysin barbargaanta miyaa? Marka maaha miyaa?
Ii dhegeyso.
Inagu Maya, dhegeyso maaha inaadan tani imika inagu aad sheegaysid barbaganda miyaa?
Ii dhegeyso.
Mataka anu aan Ciise ka sheegaya miyaa barbaganda? Inaadan baleeg, inaadan waxa ku hadlaysid.
Deeqaay, horta inaad
Maya, ne eeg bal waxa adu aad ku hadlaysid, taadu waa run inagu aad sheegaysid, laakiin ta anu aan leeyahay way soo socotaa waa been, waa barbagando miyaa markaas?
Annagu waxa waan maqalnay, Deeqay, taasi.
Dee sida adu maqashay, dee annaga waan maqlay tan adiga ana maqlin.
Uun baan maqlay dagaal weyn baa soo socda, dad baa la dilayaa, futaa la dilayaa, laakiin anigu ma aragtay, anu ma rumaysanayo. Indhuhu waxay arkaan
Anigu hoosta eeg, dhegaysta, dhegaysta huna. Anigu qadiyadda Ciise bay iga go'an tahay. Ilaahay wuu og yahay.
Way kaa go'an tahay, annaka waa naga go'an tahay, annaka naga go'nayn.
Dhegayso, anu wax Negative oo dhegayso, wax negative oo laga sheego Ciise anu ma dhegaysanayo. Walaal, hoostan sa tagayaa, halkaa ku uustada ku ooya oohinta wada.
Hadhow.
Deeqa.
Oohintiina ma dhegaysanayano.
Deeqa joog, Deeqa joog, ha dhaadhicin. Ha dhaadhicin.
Ma ooyeyno. Anagu ma ooyeyno, runtaan ka hadlaynaa, Deeqaay. Tani wayna soo gac, tani way nagu soo dhacday, Deeqaay, galbeedka.
Aliya.
Maxaa dhacay?
Dadka la xasuuqin maaragtay, Deeqaay?
Toosanay? Maxaa dhacay?
Carton zone.
I dhegayso, dadka intii la xasuuqin galbeedka markii dhacaya, maaragtay, oohin maaha. Yay dadku odhan jireen: "Waar noo soo gurmada, waar Ciisow noo soo gurmada, waar kaalaya, waar kaalay." Markay dadki isku dhammaadeen, horta markii ugu horeysa dagaalo yaryaroo sidan baa socday. Markii dambe, markii la arkay ina dadkii si fiican loo xasuuqay, yaa dagaalka lasoo galay. Marka anaku taabaan ka hortegaynaa, Deeqaay. Faan iyo fadhadhaq inaan meesha la fadhiisano, wixii dhici doonana Allahu yaclam. Annaku war kama hayno. Biciidkaan dili doono yaa kama hadlayna, waxa iminka jooga annaku ka hadlaynaa.
Maxaa Deeqa ka hanaqsiyey, Toosan?
Dadka kale way dhegeystaa, Deeqana iska dhegeysatay.
Dee waxay ku leedahay dagaal baa soo socda.
Deeqa dhegeysatay.
Horta Deeqa soo celiya.
Soo celi Deeqa.
Idinku dagaalka gacanta kuma haysaane, idinku xukuumaddan xun waxa kala dagaalantaan social media. Idinku awoodiinu waa social media. Bahashana social media ka xanaaqdaa. Xukuumadda adduunyada kala dagaalama.
Waraa Daljire, labadii dhegood ma ku shaqeeyeen? Adiga waa aniga kaa idhi fideogii Booramaan hayaa, waan soo saaray haddaad meel ka hadashay. Maxaa ujeedaa? Waan soo saaray anigu ma soo tuura videoga.
Oo maxaa soo saari? Runtuu sheegayaaye Jacfar, maxaa u soo saari?
Maya, wuu fiican yahay, wuu fiican yahay oo sir buuna siiyaaye, laakiin dee wuu ka yar badbadiyaa.
Kama badbadiya, runtuu noo sheegaya. Wuxuu leeyahay cadaalad darri baa meesha ka socota.
Eeg, dhegeysta, waxbaa inii sheeg.
Xaggeenuu jiraa. Soco, soco.
Inaad waxbaa inii sheegaya.
Ayay ku soco.
Eeg, nin kastiba ra'yigiisa ha ka hadlo. Eeg, anu mid eeg kuguma raacsaniye inadeer.
Celiya boorta Deeqa soo celiya.
Toosanay anu mid kuguma raacsani.
Deeqa soo celiya.
Haye, toodsanay in anu mid kuguma raacsani inaa ragga dagaalamaya la dhaleelo kuguma raacsanin abti, laakiin anu waxaan rabaa.
Maya, Waxay tiri dagaal baa soo socda bay tiri weyn. Allahu yaclam dee inuu dagaal soo socdo in kale maxaan ka garanaya anigu? Waxba kama garanaya anigu.
Nacam, taasina waa run, laakiin inaa ragga dagaalamaya ee frontierka ku jira aan la dhaliilo ma jecli. Leesh waa rag dhiigooga noo shubay.
Naa anigu maba dhaleelinba. Waxay tiri dagaal culus baa soo socdaay, waxba kama naqaanaan nida dagaalka soo socda.
Inaad hay dhagaysada inaad waa run maad Ha, nina ma oga, waa run, nina taasi waa run. Mid baa inii sheegaya inaan halkan aan dadka iyaga waxa meeshan loo joogaa waa inaan nin kastaba itaalkiisa uu dadka ku caawiyo, waa inaan hadalno oo dadkeena maxay ahayd aan dhiili gelina, waa inaan wixii khaladka ee isla sheega ee isla samaynayo aan sheegnaa. Leesh waa run, dadkana way noo dowladaynayaan. Dowladnimo sidee loo xidhxidhayaa dadka oo gadabuursiga loo daynayaa oo marka dambena maxay ahayd wixii doona lagu samaynaya? Waa inaa dadka la hadlo oo wixii khalada meesha laga sheego. Anu waxaan kugu raacsanahay khaladka dadka inaa la sheego sidii loo ogaado. Marka sidaasoo kale way fiican tahay ka hadla, laakiin in adeera dadka ha dhaliilina dagaalamaya.
Qaaliyay. Waa runtaa weeyaan walaal.
Annagu dadka dagaalama waxba kamaan sheegin aya, waxba kamaan
Qaaliyay.
Waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay. Iyadu saasay moodaysaa Deeqa, iyadu saasay muxuu ahaa.
Qaaliya.
Waxay tiri dagaalo waaweyn baa soo socda, maxay baa soo socda, waxaan Allahu
Qaaliya. Waxaa naga daa topiga, ii sheega topiga waa maxay maanta?
Ilaahay baa garanaya wixii soo socda.
Adeer, toobiga waxaan dhahnay iidoorkii baa ku jira oo hoosta dadkeenii maantidiiyo dadkeenii ka laynaya oo soo bandhigaya oo soo oo soo bandhigaya Baleeg oo soo bandhigaya.
Waa run. Waa run. Waa run hadalkaas. Waa run. Oday bay geed hoosteeda kaga saxeexeen.
Haa.
Intay u cagajugleeyeen ee geed hoosteeda odaya kaga saxeexeen inay nabadda ogol yihiin.
Ku soco inaad
Xalay dhifiq waxaa la sheegay inuu meeshii maxaa la yidhaahaa Lughaya baas ku jiiray ilaa Hargeysa sii daayay. Kow ku soco.
Waxbaa jira, marka Ilaahay haynila jiro.
Another sheekadan dagaal weyn baa soo socda. Anuu waxaan ahaa qof run moodaya oo dee intuu dagaal weyn soo socdo, laakiin uma maleeyo sidee howluhu u socdaan intuu dagaal weyn halkaa kasoo socdo.